Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay dadweyne aad u badan oo ay ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoo sitay calanka Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Soo dhaweyntiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee jaaliyadda reer Somaliland ee Minneapolis. Dhammaan wafdiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo xubnaha ka midaba oo safarkani ka mid yahay safaradii uu ku marayay Maraykan, stateka uu ku imanaya Minnesota kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay safarka samooday kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyadsan. Reer Minnesota, reer Somaliland oo dhan ayaa halkan joogta, taageerayaasha xisbiga Wadani baa jooga dhammaantood. Waxaan isku soo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan. Ho guddoomiye.
Waxaa mahadnaq weyn aad iyo aad iyo oon runtii aad ugu faraxsanahay dadweynaha Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo aan runtii odhan karo dadka qaarkood waxay ka yimaadeen magaalooyin ka fogfog ee iskugu yimida soo dhoweynta hogaamiyayaasheenna waddanka Somaliland oo aad arkaysaan, oo ay ka mid yihiin hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha ugu sarsareeya golaha wakiilada ee Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynihiina ka soo qayb galay ee wakhtigooga ku lumiyey, ee aan ogahay inay maalin shaqo ahayd haddana u fasax qaatay inay soo dhoweeyaan hoggaankooga sare ee waddankooga hooyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa markii labaade inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo hoggaanada ugu sarreeya ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta xisbiga Waddani ama xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, iyada oo lagu dhan yahay. Waxay ka kooban yihiin dadweynahani xaruntii xisbiga Waddani iyo xaruntii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ku midoobay. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyne isugu keenkeenay inaynu maanta inoo qabsoonto soo dhoweyntan qiimaha leh aynu ku soo dhoweynayno martideena sharafta leh ee inooga timi waddankeenii hooye ee Somaliland, taasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani ee mucaaradka, iyo dhammaan xubnaha culculus, hadday baarlamaan tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhammaan ay wada tahay madaxda xusbiga iyo madaxda dalkaba. Waxaanu leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Welcome to America. Magaalo madaxdii waan odhan karaa, magaalo madaxdii weeye Somaliland, dadkeedu ugu badnaayeen, majority ay joogaan. Kusoo dhawaada magaalada iyo madashaba kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland stateka Minnesota iyo states kale ka soo qayb galayba soo dhoweyntan. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida kalgacalku ka muuqdo ee aada noo soo dhoweyseen. Insha Allahu jaaliyadda si weyn baan ugu warrami doonaa wakhtiga lasoo qabtay ee munaasibka ah, 14-ka bisha. Kelimaddaa mahadnaqun baan halkan ka soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka maanta, iyadoo maalin shaqo tahay, waanu ognahay inay maalin shaqo tahay, haddana shaqadoodii uga soo fasax qaatay maanta Inay wafdigan soo dhoweeyaan. Waxaan ku faraxsannahay muuqaalka wanaagsan iyo midnimada ka muuqda jaaliyadda. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa, waddankiina khayr baanu kaga nimi. Aadna waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa ayaa garoonka waxaa ka soo galbiyay dadweyne aad u badan, waxaana ilaalinayay booliska gobolka Minnesota, iyadoo la xiray wadooyinka soo gala eeraboorka muddo kooban. Fardoose Cismaan Cali, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Mareykanka.